Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waroornimo Jimcaha, bisha Decemberna waa 23, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda argagixisada ee Shabaabka oo weerar culus ka geystay gudaha wadanka Kenya, dad fara badanna ku dilay, iyo wararkii ugu dambeeyey dadkaasi halka ay ku dhinteen iyo guud ahaanba qaabka ay argagixisadu weerarkaasi u fulisay ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyaddan, waxa uu sheegay in ciidamada kasoo laabanaya wadanka Eritrea ay geli doonaan tababar dheeraad ah oo loogu sameyn doono gudaha wadanka. Muxuu yahay tababarkaasi ay guud ahaanba sii geli doonaan ciidamadaasi ku dhowaad 5ta sano ku maqnaa wadanka Eritrea? Dagaalada u dhexeeya TPLF-ta iyo ciidamada wadanka Eritrea iyo kuwa Itoobiya oo isgarabsanaya ayaa weli kasii soconaya duleedka magaalada Makale, iyadoo Canfartiina ay war kasoo saartay dagaalkii ka dhacayay galbeedka gobolka City maalmahan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya wadanka Kenya, gaar ahaana gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degto, ayaa waxaa ka dhacay qarax xoog badan, kaasi oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Qaraxaasi oo lala beegsaday ciidamada wadankaasi Kenya ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Gaarisa ee caasimada gobolkaasi Waqooyi Bari. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa la sheegay in kooxda Shabaabku ay la beegsadeen gaadhi ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan booliska dalka Kenya oo ilaaliya guud ahaanba shaqaalaha dhismaha ka wada tareenada ee magaalada Gaarisa. Waxaa la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen ku dhowaad afar qof, islamarkaana ay tiro kale ku dhaawacmeen oo ku dhowaad 10 qofa. Ma aha markii ugu horreysay ee argagixisadu ay weerar ku qaadayso ciidamada wadanka Kenya iyo guud ahaanba gobolkaasi Waqooyi Bari, iyagoo dad fara badanna ku dilay gudaha deegaamadaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada wadanka Kenya ayaa sheegay inay adkeynayaan xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, iyagoo ka cabsi qaba in dagaalyahanada kooxda argagixisada ee Shabaabka ee laga soo eeriyanaya dhanka wadanka Soomaaliya inay usoo tallaabaan gudaha dalkaasi Kenya. Dhaqaaqyo ayaana laga dareemayay gobolkaasi Waqooyi Bari iyo cabsi xoog badan, iyadoo ciidamada ammaanku ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen tiro ka mid a kooxda argagixisada ee Shabaabka oo soo tallaabay xuduudka. Balse waxaa xigtay in weerarkaasi ay argagixisadu ku qaado gudaha dalkaasi Kenya, caasimada deegaankaasi ama gobolkaasi Waqooyi Bari ee Gaarisa. Gaarisa waxay marar fara badan martigelisay weeraradaasi kaga imanaya dhanka kooxda argagixisada. Dad badan ayaana ku dhintay weeraro kala duwan oo ka dhacay gudaha magaalada iyo duleedka ama deegaanada kala duwan ee hoos yimaada magaaladaasi Gaarisa. Weerarkan ayaa la sheegay inuu noqonayo guud ahaanba mid cabsi xoog badan ku abuuraya dadka gobolkaasi Waqooyi Bari iyo weliba dadka guud ahaanba dalkaasi Kenya oo cabsidaasi weyn xilligan dareemaya. Dhinaca kale, safaaradaha ku yaala wadanka Kenya ee wadamada reer galbeedka oo Ingiriisku uu kamid yahay ayaa soo saaray digniin ku aadan shacbigooda ku dhaqan gudaha dalkaasi Kenya, iyagoo uga digaya inay tagaan goobaha ay guud ahaanba ku badan yihiin shacabka. Waxaana laga cabsi qabaa in weeraro dheeraad ah ay ka dhici karayaan gudaha dalkaasi Kenya oo argagixisadu ay la beegsan doonto. Inkasta oo ay wadamada reer galbeedka safaaradahoodu marar fara badan soo saareen digniino noocaas oo kale ah, balse aanay waxba dhicin, haddana waxaa la dareemayaa cabsi xoog badan oo guud ahaanba ku aadan inay argagixisadu weeraro ka geysan karayso gudaha wadanka Kenya. Argagixisada Geeska Afrika ayaa waxaa lagu bilaabay duulaan culus oo ka dhana kooxdaasi, waxaana ciidamada militariga Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya ay kooxdaasi ka saareen deegaano aada u ballaadhan, muddo dheerna ay xukumayeen, kuwaasi oo la filayo in ay dhabar jab weyn u geysan doonaan kooxdaasi, ayna isku dayayaan inay deegaanadaasi meelo ay ku bedeshaan oo ay tagaan deegaano kale oo ay ku noolaan karayaan. Balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay kooxdaasi ka saari doonto gudaha wadanka Soomaaliya, tan iyo inta ay ku sugan yihiin tuulada ugu dambeysana ay la dagaalami doonaan, waa sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana wadanka Soomaaliya lagu soo daabulayay maalmihii lasoo dhaafay ku dhowaad 5000 oo askari oo ka yimid wadanka Eritrea, kuwaasi oo ka qayb noqonaya duulaanka lagu hayo kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Wadanka Soomaaliya ayaa u muuqday in haatan uu usoo jeestay kooxdaasi argagixisada, waxaana argagixisadu ay isku dayeysaa in meel aan Soomaaliya ahayn ay raadsato. Wadamada dariska ah ayay marar fara badan isku dayday. Itoobiya kumanaan ka mid a kooxdaasi argagixisada ayaa isku dayay inay gudaha u galaan, waxaana ciidamada ammaanka, gaar ahaana ciidanka xooga gaarka ee Soomaalidu, ay cagta mariyeen argagixisadii gudaha u gashay wadankaasi Itoobiya, halka Kenyana marar fara badan ay isku dayayaan inay soo tallaabaan xuduudka. Ciidamada Kenya ayaana gaaf wareegaya xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo isku dayaya inay ka hortagaan kooxdaasi argagixisada horarka ah ee doonaya keliya wax ay dilaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ciidamada kasoo laabanaya waddanka Eritrea ay haatan ay guud ahaanba bilowday dowladda Soomaaliya inay dib ugu soo celiso dalka, in loo furi doono islamarkaana ay tababar kale ku qaadan doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Tababarkaasi ayaa waxa uu la xidhiidhaa in lala guud ahaanba ciidamadaasi lala qabadsiiyo shuruucda dalka iyo qaabka ay howlgallada gudaha waddanka Soomaaliya ay u fulin lahaayeen. Waana arrin caadi ah in ciidan kasta oo lagu soo tababaro meel ka baxsan waddankooda inay qaataan marka ay dalka dib ugu soo laabtaan guud ahaanba arrimaha la xiriira shuruucda dalkooda iyo sida ay howlgallada uga fulinayaan iyo weliba siday ula falgelayaan ciidamada kale ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya wadamo kala duwan ayaa lagu soo tababaray, waxaana waddan kasta uu leeyahay qaab u gooni ah oo ciidamada uu u tababaro. Arrintaasi ayaa keeni karaysa in ciidamadu ay isla qabsan waayaan, waxaana la doonayaa in haatan loo sameeyo tababar la xiriira dhanka Soomaalida iyo weliba qaabka ay ciidamada Soomaalidu u howlgalaan ama ay iskula falgeli karayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan ku bixinaya in kooxda argagixisada ee Shabaabka laga saaro gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay madaxweynuhu in guulaha hordhaca ee laga gaadhay kooxdaasi ay muujinayaan in kooxdan aanay lahayn awood badan ama tabar badan oo ay ku hor istaagto ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa guud ahaanba kooxdaasi laga xoreeyey gobolada Hirshabeelle, arrintaasi oo muujinaysa in kooxdaasi laga xoreyn karayo inta ay dalka kaga sugan yihiin oo dhan. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in kooxdaasi aanay ka hadhi doonin tan iyo inta ay ka xoreynayaan halka ugu dambeysa ee Soomaaliya. Dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba gobolada dalka meelo ka mid ah ayaa sheegay inay dareemayaan xilliganba oo ah goor hore oo argagixisada lala dagaalamayo neecaw iyo weliba nafis fara badan taniyo markii ay dowladda Soomaaliya qaaday tallaabooyin la xiriira kooxdaasi iyo weliba cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha iyo dagaal lagu furay kooxdaasi oo muddo dheer nasnayd oo wax dagaal ah aan la kulmin, iyadoo uun weerar soo qaadi jirtay islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqi jirtay gudaha magaalooyinka waaweyn, balse haatan ay u muuqato in duurka loogu tegay oo iyagii ay gacan ku gabad noqdeen. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka waddanka Itoobiya. Wararka naga soo gaadhaya waxay sheegayaan in kooxda TPLF-ta iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay isugu noqdeen guud ahaanba wadahadal kale iyo weliba sidii loo dardargelin lahaa heshiiska nabadeed ee labada dhinac ay kala shakiyeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa TPLF-tu ay sheegtay in dowladda Itoobiya ay lagu laaban tahay islamarkaana ay u muuqato inaanay dardargelinin heshiiskii u dhexeeyay labada dhinac, balse haatan waxaa mar kale bilowday wadahadal la xidhiidha sidii tuhunka iyo weliba shakigaas oo kala dhexgalay labadaasi dhinac looga saari lahaa meesha, iyadoo dhinaca kale uu barbar socdo kulamadaasi iyo wadatashigaasi ay yeelanayaan labada dhinac dagaal ka socda xuduudka ee Tigreega iyo weliba Canfarta, oo la sheegay in halkaasi ciidamada waddanka Eritrea iyo kuwa dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya oo doonaya inay u ruqaansadaan dhanka magaalada Makale ay hortaagan yihiin ciidamada kooxda TPLF-ta. Canfarta ayaa sheegay in tiro ka mid ah ciidamadooda lagu dilay aaggaasi islamarkaana lagu dhaawacay qaar kale oo badan. Waxa ay sheegtay Canfarta ama maamulka Canfarta war ka soo baxay in ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan maamulka deegaankaasi Canfarta lagu dilay xuduudka u dhexeeya labadaasi deegaan ee Tigreega iyo Canfarta, dagaal halkaasi ka dhacay. Si kastoo haataba, Canfarta iyo Tigreega ayaa u muuqda in ay guud ahaanba colaad raagtay ay ka dhexayso, heshiintooduna ay adkaan karayso, halka dhinaca kale Axmarada iyo Tigreeguna ay yihiin car itaabo. Dhinaca kale, Canfarta ayaa sheegtay in dagaaladii ka soconayay galbeedka gobolka City ay rabto inay Soomaalida kala hadasho, islamarkaana lagu soo gabagabeeyo qaab nabad ah ama ay heshiis nabadeed ogol yihiin. Arrintaasi oo muujinaysa in Canfartu haatan aanay doonaynin in furimo badan ay isku furto oo ay rabto in furinta dhanka dagaalka ee Soomaalida ay soo xidho, xagga Tigreegana ay iska ilaaliso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.